Si dib u eegista dastuurka loo waafajiyo hanaanka xulashooyinka maaliyadeed oo ay ka mid yihiin qaybsiga canshuuraha iyo wadaagga khayraadka, ayaa wadatashi arrintaasi ku saabsan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxa uu ka furmay Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka ah, iyadoo ka qaybgalayaasha ay ka kala socdeen wasaaradaha dastuurka, arrimaha gudaha, maaliyadda, guddiga wadaxaajoodka federaalka, maamul goboleedyada iyo rugta ganacsiga. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa xusay inay muhiim tahay in dhinacyada ay khusayso ay heshiis ka gaaraan hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo ka mid ah waxyaabaha lafdhabarka u ah dib u eegista dastuurka.
Midka hadda aan maanta shaqadeeda bilaabayna rabno inaan helnaa hanaan inaan isku raacna oo federaal ah oo maaliyadeed oo muxuu ka kooban yahay. Midka hadda aan maanta shaqadeeda bilaabayna rabno inaan helnaa hanaan inaan isku raacnaa oo federaal ah oo maaliyadeed oo muxuu ka kooban yahay: canshuuraha see loo kala qaybinayaa, dakhliga see loo kala qaybinayaa, see loo qaybsanayaa resourceska, dekedaha maxaa laga yeelayaa, waxyaalahaas oo dhan oo laisku yidhaahdo fiscal federalism inaan ka gaarnaa qaraar saddexda beri oo soo socoto. Yani heshiiska ma ka gelayno, laakiin waxaan darsaynaa noocyada kala jira adduunka si aan usoo aruurino xog aan u helnaa oo hadhowday u noqotaa wax heshiis laga geli karo futureka. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay intii ay khuseysay inaan isu wada keennay.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, ayaa ka qaybgalayaasha shirkan u sheegay inay tale iyo aragti ku yeeshaan arrinta xulashada maaliyadeed ee shirkan looga tashanayo.
Waxaan idinka codsanaynaa waa dadkii ugu muhiimsanaa in hawshaan loogu yeero. Waxaan idinka codsanaynaa kulli magaca wasaaradda dastuurka, maaliyadda, arrimaha gudaha, xukuumadoo dhan, in arrinkan asaga ah, maadaama uu ka mid yahay arrimaha muhiimaddaas leh, la isugu geeyo aqoonta iyo dadaalka la gelin karo. Hadduu hagaago, meel weynuu uga soo bixi karaa federaaleynta dalkan.
Waa in dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii dhowr wax maxay tahay awoodda dowladda dhexe?
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu muujiyey sida loogu baahi qabo in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka heshiiyaan arrimaha qaar, dastuurkana lagu caddeeyo.
Waa in dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii dhowr wax ka heshiiyaan. Maxay tahay awoodda dowladda dhexe? Difaac, arrimo dibadeed, maaliyad iyo lacag, maxaan ku idhahdaa, jinsiyad, wixii la halmaala ee kale dowladda dhexaa iskale. Dowlad goboleedadii si maamulkii loo daajiyo waxay leeyihiin awoodaha noocaasahoo intaasaa ay iyaguna adeegii ma inay bulshada gaadhsiiyaan, caafimaad iyo waxbarasho hadduu yahay, shacbiweynihii iyo muwaadinkii Soomaaliyeed u dhowaadaan maadaama ay u dhow yihiin. Awoodaha soo hadhay ee residual powerska la yidhaah, sidee yaa awoodu leh? Ma dowladda dhexaa leh, ma maamul goboleedada, mise dowladda xubno ka aha dowladda federaalka leh?
Mas-uuliyiinta kale ee furitaanka shirkan wadatashiga goobjoogga ka ahaa ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka ah, hantidhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca dib u heshiisiinta. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.